Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu wuxuu walaac xoogan ka muujinayaa ammaanka wiilkiisa kadib markii koox ku sugan Iiraan ay ku hanjabtay inay dili doonto wiilkiisa uu isagu dhalay. Dhinaca kale, maanta Tel Aviv waxaa ka dhacay dibadbaxyo xoogan oo ay dhigayaan waalidiinta Yuhuudiyiinta ah ee caruurtooda iyo sidoo kale askartii ay iyagu dhaleen ay afduubka u haystaan kooxda Xamaas, laguna haysto gudaha Gaza. Warbixin xasaasi oo Bariga Dhexe la xidhiidhaan soo gudbinaynaa. Daawada muuqaalkan, like saar, sidoo kalena la wadaag asxaabtaada. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa af labadii dhawaaqay maanta kadib markii saacadihii lasoo dhaafay ay soo baxeen hanjabaado la xidhiidha in wiilkiisa qudha ay ka jari doonaan kooxo abaabulan oo Iiraan ay taakuleynayso. Mase Netanyahu waxa uu sheegay in wax aada loogu xumaado ay tahay in xilligan wiilkiisa geeri loogu hanjabo, isagoo oo kooxahaasi ka dalbaday in ay u dhaafaan wiilkiisa bacdama uu dareemayo cabsi iyo argagax, sida uu warbaahinta gudaha Israel u sheegay. Wuxuu intaasi ku daray in walaac ay ku abuurtay khalqal iyo sidoo kalena uu dareemayo naxdin kadib markii wiilkiisa ay ugu hanjabeen kooxahan in ay dili doonaan. Netanyahu wuxuu intaasi ku daray in sidoo kale wax laga xumaado ay tahay in waalidiinta reer Israel ay ku barooranayaan gudaha Tel Aviv sanad iyo wax dheer oo uu dagaal ku jiray kadib. Wuxuu kaloo intaasi ku daray in walaac xoogan uu ku dareemayo guud ahaanba dagaalka Bariga Dhexe, islamarkaana xanuuno dhowra ay la soo darseen tan iyo bilowgii dagaalka. "Waxaan la noolahay walwal iyo walaac joogto ah. Waxaan dareemaa murugo iyo cabsi xilliyada habeenkiiha," ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, taa oo ay Carabta iyo sidoo kale warbaahinta qaar ee dalalka Carabtaba ha ugu badnaadaanee ay markaasi ka bixiyeen tafaasiil kala duwan. Cabsida dhowr nuuc ayay u kala jiheeyeen warbaahinta. Sidoo kale falanqeeyayaasha gobolka, gaar ahaana kuwa Bariga Dhexe, ayaa ku tilmaamay in tani ay tahay guul darro uu dareemayo Benjamin Netanyahu. Maraykanka, xoghayaha ee Maraykanka Antony Blinken oo dhowaan safar ku tegay Israel wuxuu sheegay in Maraykanka intan ka badan uusan sii caawin karin Israel, bacdama ay xoogeysanayaan kooxaha Islaamiyiinta ah sida Xisbullah, Xamaas iyo Xuutiyiinta Yemen. "Hadda waxa aan la noolahay walwal joogto ah," ayuu u sheegay warbaahinta gudaha Israel. Wuxuu kaloo intaasi ku daray in kooxaha doonayo in wiilkiisa ay dilaan uu ka dalbanayo in ay u badbaadiyaan. Hadda Israel cabsidii ugu xooganeyd ayaa ka jirta xilli kooxda markaasi Xuutiyiinta Yemen ay duqeymo saacadihii lasoo dhaafay ka fulisay meel u dhow Cashqalaan oo ay ku sugnaayeen ciidamo Israa'iiliyiina. Dhinaca kale, isla koox kale oo ka tirsan Lubnaan iyo kuwa gudaha dalka Suuriya ka dagaalama ayaa buuraha Golan Heights ee Yahuudiyiintu iyo sidoo kale ciidamada Maraykanka ay ku badan yihiin waxay ka geysteen duqeymo. Tel Aviv ayaa sidoo kale lagu arkayay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee daroonka loo yaqaan, kuwaasoo ay Iiraan leedahay kuna caawisay Xisbullah. Isku soo wada duub, 24-kii saace lasoo dhaafay waxaa dhacay waxyaabo ay argagax ku tilmaameen Israa'iiliyiinta oo cabsi xoog leh ku beeray, waxaana waxaa waxyaabahaasi ka mid ah dilka wiilka ee ra-iisul wasaaraha loogu hanjabay, sidoo kale dagaalada dhacay 24-kii saace lasoo dhaafay iyo guud ahaan khalqalka iyo walwalka ay dareemayaan Israa'iiliyiinta. Dadka Muslimiinta ee reer Gaza oo ay gumaadka ku haysay Israel muddo ka badan sanad ayaa laga dilay 45,400 oo qof, halka tira intaasi ka badanna ay dhaawacmeen, waxaana barakacay malaayiin kale. Guud ahaan nolol kama jirto Gaza. Korontada, internetka, isgaarsiinta iyo sidoo kale biyaha intuu waxaa jiratay Israel, waxayna dadka waddankaasi ku nool yihiin xaalad quusa. Dalalka Carabta qaarkood oo gurmad kor hore ay ka dalbadeen ayaan iyagu dheg jalaq u siin dhibaatada ay wajahayaan walaalahooda Muslimiinta ee reer Falastiin. Hase ahaatee, isbeddelka ka dhacay Maraykanka, gaar ahaan doorashadii madaxweyne Donald Trump, ayaa la rajeynayay in wax badan ay ka bedesho xaaladda gobolka, balse Trump ayaa qudhiisa lagu eedeeyey inuu yahay nin dagaal ooga ah. Isxulufaysi ay wadaan dalalka Iiraan, Ruushka, Turkiga iyo dalal kale oo Carbeed ayaa wiiqi kara, sida la rumaysan yahay, awoodda Israel iyo sidoo kale Maraykanka iyo dalal reer galbeed oo ay UK ku jirto ay ku hayaan gobolka Bariga Dhexe. Wax walba oo kasoo kordho dagaalka Bariga Dhexe ayaan halkan kugu soo gudbinayaa. Daawada muuqaalkan, like saar, sidoo kalena la wadaag asxaabtaada. Aad ayaad u mahadsan tahay.